Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada wararkii u dambeeyey iyo weliba war degdega oo na soo gaadhaya. Diyaarad siday ciidamo kana soo kacday halkaas iyo magaalada Kismaayo kuna socotay halkaas iyo Dhoobley ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka celisay hawada. Ugu dambeysa waxay ka degtay halkaas iyo dalka Kenya. Diyaaraddaasi maxay siday? Haddaba dagaal toosa ayaa si toosa uga dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, diyaaraddaasi waxa ay siday iyo weliba sababta looga celiyey Dhoobley iyo halka ay waqti xaadirkan ay ka degtay ama ay ku sugan tahayba. Isla dhinaca kalena khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay ciidamo ku wada sugnaa halkaas iyo gudaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeynse ciidamo ka mida ayaa ka gadooday oo isaga baxayba gebi ahaanba filada Galmudug. Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Si toosa ayaa laysu soo galay, xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa, iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima oo naga soo gaadhaya halkaasi koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Inta aynan u gudagelin, waa 26-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaanu ku jirnaa maalinkii u dambeysay ee Yowmu Carafa. Birito waa la ciidaya. Haddaba walaal, ka qayb qaado ka farxinta carruurta agoomaha ee aan haysan. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Sida aad u jeceshahay inaad kuwaaga aada uga farxiso, walaal, kuwana iyagana uga farxi. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteena si toosa u gudagalno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalnimadii shalayta ahayd, gaar ahaan gelinkii dambe, diyaarad ka soo kicitintay halkaas iyo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayay ka celisay halkaas iyo hawada Dhoobley. Haddaba diyaaradani maxay siday? Waxa ay siday ciidamo. Ciidamadu maxay ahaayeen? Ciidamadaas oo ka tirsanaa isla ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka soo gudbay halkaas iyo xadka, welibana dhinaca badda soo maray, halkaana ka soo galay magaalada Kismaayo. Waxay rabeen inay ku laabtaan halkaas iyo Dhoobley. Bal xogtii u dambeysay aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogta u gudagalno. Diyaarad siday ciidamadii Koonfur Galbeed oo bishii Maarso laga saaray caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe kuna sugnaa magaalada Kismaayo ayaa maanta laga dejiyey magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Ciidamadan ayaa shalay dowladda Soomaaliya ka celisay diyaarad ay saarnaayeen garoonka magaalada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamadan dhowaan ku wajahan yihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo si ay ugu laabtaan deegaanada gobolka Bay iyo weliba Gedo u dhexeeya ee ay ku sugan yihiin ciidamada u daacadda ah madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagare. Waa tahay, ciidamadan oo laga celiyey garoonka Dhoobley, dowladda federaalka ayaa ka warheshay inay diyaaradi ay hawada ku soo jirto, diyaaraddaas oo weliba sida ciidamo kuna socota halkaas iyo Dhoobley, ciidamaduna ay yihiin ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan u kala laabato. Diyaaraddii way soo kala laabatay, waxa ayna dib u fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Haddaba maanta waqti xaadirkan ayay ka degtay halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan Wajeer ayay fadhiisatay. Haddaba ciidamadan ayaa ku wajahan halkaas iyo Luuq ee gobolka Gedo si ay dib ugu laabtaan deegaanada Bay iyo weliba Gedo inta u dhaxaysa ayay degi doonaan. Ciidamadan waxay ka soo kici timeen markii hore Baraawe tan iyo markii ay dagaaladu ay halkaas ay ka dhaceen, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay la wareegeen gacan ku haynta Koonfur Galbeed. Baraawe ka yimaadeen, doonyay soo raaceen, Kismaayo ayay xagga badda ka soo galeen. Tan iyo markii way joogeen. Haddaba ugu dambeyn iyaga iyo hubkoodii ayaa maanta la doonayay inay ka baxaan Kismaayo oo ay halkaas iyo Luuq ay si toosa uga degaan, kadibna ay kasii aadaan inta u dhaxaysa Bay iyo weliba gobolka Gedo. Haddaba diyaaraddan sidee ciidamada ayaa ka degtay halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan Wajeer. Hadhowna waa laga sii qaadi doonaa halkii ay u socdeen iyo bartilmaameedkooda ayay si toosa uga degi doonaan. Haddaba ciidamadan ujeedkooda koowaad muxuu yahay? Waxaad ka warhaysaan in ciidamo kale afarta beynajiho ama afarta koono ay ka fadhiyaan halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba, halkaas iyo daafaha magaalada Baydhaba. Haddaba ciidamadanna waxay ku biiri doonaan kuwaas, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed.
Maxamed Laftagareen halgan cusub ayaa bilaabanaya, shacabka waa la xoreyn doonaa buu yiri, annaga ayaana sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabooyin degdega u qaadana. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay ciidamo kale oo weliba ku sugan halkaas iyo Bay inay ku biiri doonaan, si kadibna hadhowta halkaas howlgalladooda ay u sii wataan. Haddaba yaa ku sugan halkaas? Wasiirka gaashaandhigga ee dowlad goboleedkii hore Koonfur Galbeed, wasiirka ama afhayeenka madaxtooyadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaal, saraakiil iyo weliba xildhibaano ka tirsanaa isla xildhibaanadii baarlamaankii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aynu usoo yara noqona keena. Haddaba halkaas iyo Galmudug maxaa ka socda? Iyadana maxaa ka soo cusboonaaday? Muran xoogan ayaa ka dhex taagan filada Galmudug. Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa si xoogan uga soo baxay xarunta madaxtooyada kadib markii uu dhex maray muran iyo weliba isku dhac saraakiishooda hogaaminaysay ee ku sugnaa isla madaxtooyada. Ciidamadan oo lagu qiyaasay ku dhowaad 40 askari ayaa la sheegay in ay ka gadoodsan yihiin arrimo la xiriira mushahaar la'aan, kordhin iyo weliba cabashooyin ay qabaan. Waa Galmudug iyo halkaas gaar ahaan madaxtooyada. Ciidamo lagu qiyaasay 40 askari ayaa kasoo gadooday kana soo baxay gudaha madaxtooyada kadib markii halkaas muran uu ka dhex dhashay iyaga iyo saraakiishooda iyo weliba madax kaleba. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku andacoonayaan ama ay ka cabanayaan mushahar la'aan iyo weliba ballanqaadyo mushahar kordhina oo loo sameeyey, welibana looga baxay. Si kastaba ha ahaato, waxay sheegeen inay isaga soo baxeen, welibana aysan ku laaban doonin halkaas iyo gudaha magaalada madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug. Runtii xaalad cakiran oo adag ayaa iyadana ka taagan. Meel kasta ciidamo ayaa gadoodsan. Shalayto Baydhabo wixii ka dhacay, ciidamada Haramcad wixii ay sameeyeen waad ogeydeen. Markii ay xaqoodii ay waayeen, waxay bilaabeen inay qaadkii iyo ganacsatadii iyo wixii oo dhan ay boobaan oo ay billiqaystaan. Haddii lacagtaadii laguu diiday, haddii aad lacagtaadii aada weyday, macnaheedu ma aha inaad shacabka iyo weliba dadka rayidka masaakiinta aad ku soo kala fariiso, weliba xoolahooda aad billiqaysato ama aad dhacdo. Haddaba saraakiishu waxay sheegeen in hawshaas la dhammayn doono, welibana ay ka daba tegi doonaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna hawshaas loo xalin doono. Waxaan ognahay muran xooggan ayaa ka taagan gudaha Galmudug, kaas oo weliba u dhaxeeya kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Galmudug. Galmudug waxay rabtaa in uu Qoorqoor uu noqdo musharaxa ay wadato xisbiga GSP, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu mar hore uu ka tashaday, welibana uusan dooneen inuu mar dambe Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku soo laabto madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Qir iyo qir ayay taagan tahay, walowba ay jiraan wadahadallo loo kala dabqaadayo iyaga dhexdooda. Odayaal ayaa ku dhex jira, kuwaas oo doonaya inay u kala dabqaadaan labada dhinac, kadibna ay doonayaan inay meel dhexe ay isugu keenaan. Si kastaba ha ahaato, xaaladda Galmudug ma aha mid la saadaalin karo, xilli kastana xaaladda faraha ayay ka bixi kartaa. Qoorqoor waxa uu doonayaa in isaga loo xidho doorashada Galmudug, haddii kalena uu soo fasixi doono liiska guddida doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ahna waa noo muhiim. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.